Dabadeedna fiiri, ninka markaad xiniya taabato, isna wuu ku xini taabanaya. Orodkii la daba orday iyo erigii la eryaday ayaa wuxuu u geliyey inuu niman Isaaqa xisaab saaxiib la yeesho oo qolkiisa uu keeno oo uu Dhulbahante ku xiniya taabto.
Caqliga.
Wixiibaa Dhulbahante iyo isagaba la sii fogaatay. Haddaad hadda keento oo aad weydiiso ood tidhaahdo Waqooyi Bari ma aaminsan tahay, weligiis afkiisa lagama maqal ma aaminsani. Anaa Waqooyi Bari ku dhintay, ku dhaawacmay, ku dhaawacnay ninkan.
Caqligaa dhegeyso. Caqliga ma maqashaa?
Caqligaay aan kaa dhex galo wax yar walaal.
Caqliga ma maqashaa? U kaadi Big Boss yar kaadi Caqliga ma
Shakaalo ma sugtid.
Niyo dadka ka xishood ah.
maqashaa? Caqliga ma maqashaa?
Ah.
Okay, wax yar dhegeyso.
Ku weynaadee guryaha jooga may qof wax fahmaya, wax garanayaana. Maamulkan waa Soomaaliya, waa la kala goynayaa dhiyar caraalow, waa la kala furayaa Soomaaliya.
Intaasaad la wareegtaan Naaleeye Axmed oo dhan oo intaasaad la wareegtaan.
Laba dowladood bay noqonaysaa. Waqooyiga koonfurtana loo kala baxayo.
Intaa maxaad iiga shid? Waa hayaa kilibka, waa hayaa.
Xuduudkii Ingiriiska dowlad lagu noqonaya anagaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Caqligaay, caqligaay, inaadeer horta dhegeyso.
War waa hayaa Kilibkaa waa hayaa.
Caqligaay.
Anaa hayaa.
Caqligaay, inaadeer dhegeyso. Anigoo tara ilaa maalintii aad soo gashay meeshan ilaa maanta waa ku dhegeystaa. Waxyaalahan kugu arkay ee positiveka ah iyo waxyaalaha negativeka marka xagga iska dhigo, positiveka waxa weeye, inaadeer, waxaan kugu arkaa qof necab fikirka SNM, soo ma garan, ee aan ogolayn wax SNM ah in la dhex marsado ayaa tahay. Ninkan hadduu kula qabiil yahay, haddaad ilmaadeertiidiin, ninkan waxa weeye walaale, waa nin bannaankaas taagan oo la wada arko oo systemkiisa mucaarad ku ah, jiritaankiisa mucaarad ku ah, Maraykan jooga, wuu ka gilgilan karaa waxyaalo aad odhan kartaa waxaas way xun tahay, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga sirdoonka. Laakiin qofku odhanaya walaal waxaasi ma jiraan, heedhe, techniku gaday, waxaasuu gaday, inaadeera ma shaqayso. Soo ma garan?
Maxaa shaqayn marka? Maxaa shaqayn?
Eeg, waxaan shaqaynayn waxa weeye adigu qofka inuu laba weji la noqdo maaha. Dhegeyso, hadalka waa kuusoo wadaa. You are, aniga ma raba two face, aniga waxaan kaa rabaa one face. One faceka waxa weeye walaalay, ama noqo positive ama noqo qof negative ah oo lagu yaqaano ilaa abad. Hadda dee nimanka hadda jooga SNM, ina Koore iyo de waa la yaqaanaa, waa cadaystay, naartay la galayaan. Kowdhe, noqo sidaas bareedh. Laakiin inaad maalin walba tiraahdid madaxweynahaaga caydid, dadkaaga caydid, dhulkaaga caydid, war inaad waxaan qof daahira maaha. Aniga halkanay joogaan magaaladan, wallaahi bilaa maalin baan kusoo qabanaya. Caqliga ka xorow. Gabarh joogta oo ku abtirsata oo caligeri ah oo weliba ka timid Marqaan Weyne, wallahi waxay tiri makaas ayaa soo gala TikToka. Markaasaan ku yidhi haa. Markaas tiri inaadan waan ku naqaanaa, Jigjiga buu naag baan u malayaa inay igu tiri wuu u joogtaa. Kowdhe, aabihiisna waa la yaqaanay, Dalbac baa la oran jiray, horgal buu ahaa, waa iga dhacday.
Maya, aflagaad maya, waa edab daran tahay.
Jarmalkuu joogaa bay igu tiri.
Maya, edab darada jooji.
Dhegeyso. No, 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 no.
Maya, waad edab daran tahay. No, waad edab daran tahay.
Inaadeer maya, ma edeb darni, ma edeb darni inaadeer, ma edeb darni, ma edeb darni.
No, waad edab daran tahay. Waad edab daran tahay. Waxaad ku edab daran tahay kuu sheega. Maya, dhegeyso. Waryaa, fiiri, fiiri.
Waayo? Waayo? Waayo?
Somaliland waa lagu wada jiray. Dhegeyso. Maya, si fiican ee maqal markan weeye markaan dadka waryaa, Somaliland waa lagu wada jiray.
Haye. Haye.
Ciidamada nimanka jooga maanta Laascaanood ka dagaalamay oo kulligood Somaliland bay ku wada jireen. Kulligood horgalayaal bay ahaayeen. Kulliga ninka guddoomiyaha gobolka degmada Laascaanood horgal uu ahaa, Somaliland baa magacaawday. Horgal uu ahaa, Somaliland buu ka tirsanaa. Waxa madaxda ah ee Laascaanood maanta jooga kulligood horgalayaal bay ahaayeen. Somaliland baa soo magacaawday. Ciidamada saraakiisha wada garbaha wada cas kulli Somaliland baa soo magacaawday oo garaadaha siisay. Raggaas ayuu aabihii ka mid ahaa. Horta lambar one qabso. Maalintii Buuhoodle lasoo weeraray, maalintaas ninkii ciid Buuhoodle seefgareeyuu ahaayo, intuu ciidankiisii la soo goostay Isaaq dhinaca kale kaga dhuftay ee Buuhoodle ciidanka ka saaray, Kalshaale ka saaray Buuhoodle ee Somaliland. Ilaa maalintaasaa ugu dambeysay. Maalintaas ayaa ugu dambeysay tiknikadiisii iyo ciidankiisii. Ilaa maalintaa ka bilaabatay Buuhoodley difaac kaga jirtay. Aabbahaa tiknika male. Adigu weligaa Buuhoodle dagaal kamaad gelin weligaa. Maxay ahayd tadii xabad Waan dhegeyso, muudgal, muudgal, muudgal.
Waayo, maxaad u leedahay technica male? Technica Waayo, maxaad u leedahay male? Kuwa jooga kuwa jooga ee America kula jooga habeen.
Waar muudgal, muud baad gelaysaa, waa ku dhegeysanaya war dhegeyso. Waar Ameerikadaa lamaan muudgal dadkaa la yahay. Aabbahaa tiknika male, reerkii isaga keliya, reerkiisa iyo aabihiis 10 tiknikay leeyihiin. Reerkaad ka dhalatay Samakaab Axmed shan tiknika male, shan tigni, 10, 100 ninna kaama soo ciidamayaan niyo.
Nin isaga iyo tiknikidiisaba ilaa maalintaa Kalshaale furinta ku jireen, kan naftigiisa aad caayaysaa, dagaalka uu kusoo dhaawacmay, adiga oo weligaa dagaal gelin, weligaa iyo Allaha adigoon xabad dagaala gelin, reerkiinuna technical lahayn, baad halkaas soo fadhiisanaysaa. Markaasaad leedahay waa horgale. Shame on you baan ku leeyahay horta, shame on you baan ku leeyahay. Maxaa soo hadhay?
Maxayradan baa ku nooleed, maxayradan baa ku nooleed.
Hadduu horgale yahay, anaguu noo yahay. Waryaa, anaguu noo yahay, annagaa raalli ka ah. Maxaa ka qaban kartaa? Anaguu horgale noo yahay.
In adeeray Caqliga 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 maalintii ninkii Cabdinajiib Nasaan aad u hadlaysay, haddana ninkan saan baa u hadlaysaa.
Anaguu horgale noo yahay. Anaguu noo yahay kii Maalintaasna Cabdinajiibna waa inadeerkay, kana waa inadeerkay, anaa kule.
Big Buuhoodlow.
Anaguu noo yahay horgale, maaduu ku yahay horgala.
Annagana in adeeray Annagana Samaka Axmedna waxaan ku faannaa in garaadkaaga uu garaad noo yahay oo magaaladaadu magaaladana tahay.
Waar ka carar Hadda garaadka Maana kugu haya, maana garaadka kugu haya.
Aduu sidaad u hadlaysaa.
Maad ka tagtid oo garaad kala samayso. Maxaa garaadka iga gala aniga? Maxaa aniga garaadka iga 15?
Wareer Big Buuhoodlow.
Waryaa, Ilaahay yaqaana.
Horta niyow Inay
Hadda ka dhaqaaq.
Tira Ilaahay.
isfahantaan inay isfahantaan baa wacan ma garan.
Just now, right now, ka dhaqaaq garaadka haddaad doontid. Ma anaa aniga lacag ligu siiyaa inaad garaadka garaad ku yahay? Maanad lacag igu siiyaa mise anaa sharaf mise garaadaan aniga iigu yaala?
Annaga in adeer garaadadii baa waxay yidhaahdeen nin horgala
Inoo dejiya. Buuhoodlow, inaa ukaadi
Hadda ka dhaqaaq, hadda ka
qofkii eeg
Inoo dejiya.
dhaqaaq hadda. Waryaa aniga waryaa war
eeg war imaadeyaalow inoo garnaqa, war imaadeer inoo garnaqa.
Mayme. War sug sug.
Eeg garaadadii baa waxay yidhaahdeen ninkii horgala ah eeg kuma haysano aan dilno wixii horgala aanu bacsanno.
War war ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa? Nin weyn annagu horgala noo yahay, annaga madaxa noo saaran yahay. Waxba kama qaaban kartid, waxba kama qaban kartid, mana caayi kartid aabbihii, aabbihiina ma caayi kartid, isagana ma caayi kartid.
Eeg
Horgale hadduu yahay, anigu horgale ii yahay, waa inadeerkay, anoo madaxu ii saaran yahay. Horgalenimadiisaan ku wataa, ku jeclahay, halkaasuu ku doobiyayaa. Habar qarmuuna ma soo agmari karto. Ordoo nacnacda la taga Axmed Garaado niyo qaylo lama raba eh. Buuhooduuna imanayaa next week. Bal intaad u tagto orod reerkiina intaad u sheegto dhuusaha ku toogteen. Buuhoodluu imanayaa next week, Buuhoodluu imanayaa. Haddaad wax ka qaban karto, orodoo wax ka qabo. Niyo aan kala xishoono.
Maya in adeer Annagu philosophy baan ku moodaynaayo, qabiil annagu kama hadlayno kowdhe.
Buuhoodlow. Baashii markii hore qadiyadaad ka hadlaysay.
Qabiilkiina waad garta anigu eeg magaalada Qorilugud, eeg magaalada Qorilugud baa iga soo horjeeda, sooma garan, oo SNM ay leedahay. Ninka difaaca kaga jirana waa aniga. Marka inaad tiraahdeed waxma gadataan oo adigoo Qorilugud meeshaas maxaa aad hadda sheegaysa rabtad in la caayo oo wax la sheego, laakiin de annaga caayi mayna in adeer magaalada markaan weyne markaan weyne anigu Ma caayeno.
Cay cay haddaad doontid, maanaa cay, maanaa kala jecel. Haddaad caydo maxaa iga gala aniga? Hadda cay.
No, markaan weyn inaad eeg markaan weyne dhegeyso, markaan weyne Washington oo kale maaha, dhegeyso.
War hadda Cali Geri cay. Cay cay Cay.
Markaan weyne Washington oo kale maaha. Eeg walaal, Washington oo kale maaha.
Waxa aniga marqaan weyn iga galay inaad marqaan weyn maxaa iga galay aniga?
Aeroportna kuguma yaalo. Eeg marka inaan inaan isfahanno. Eeg, shalay Cabdinajiibkaasaad u boodaysay, haddana kan baad u boodaysaa.
Waa laandheere Cabdinajiib anaa ku idhi laandheere, laandheere dhali weeye. Anaa ku idhi, anaaba u dooday shalay, haddaanba u doodayaaba, right now baan u doodayaa. Marqaan weynta aad sheegaysana anigu weligay maba aragba. Waxa aad ka sheekaynaysa anigu maba fahmayaba. Cay haddaad doontid, maxaa iga 15? Hadda cay bilow, shan baan ku saarayaa.
Maya, aniga anigu caayi maayo.
Marqaan weyniyo Caligeri ku soco. Shan baan ku saarayaa.
No, no.
Marqaan weyniyo Caligeri ku soco.
In adeere No, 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 no.
Ku soco.
War anigu war in adeere anigu qabaa'ilkan Axmed Garaadkaad sheegaysid iyo Caligeri iyo waxaaba madaxa ii saaran yihiin.
Kada kada. Buuhoodlow horta inay isfahantaan.
Anigu qabiil kama sheekeynaya. Anigu waxaan ka sheekeeyaa system.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxaan am system man.
Qadiyad.
System baan ahay anigu, administration baan ahay. Administrationkaas cadowga dadkayga ku foolan, ku wajahan iyo kuwa jaajuusta u shaqeeya, in dadkayga dhalinyartan ku idhaahdo war iska qabta oo aanu nabadgelyo u xidhno.
Waraade masaydan alla Masay, war masaydan ila qabqabta. War yaa islaanoo masaydan ila qabqabta.
Anigu hadda waxaan rabaa waxa Maraykanka jooga.
Waalan. War waxan yaa ila qabqabta? Anaa edab darrada iskale. Anaa waxaan bilaabay, anaa masayda u sheegay wadaniyiin baa tihin, wadaniyiin hala noqdo. Anaa u sheegay 2 sanaan waxaan lahaa dowladda taageera. Afkaygaan eeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkaygaan eegay. Waxaan oo gisi ah oo waxaan ku eri masay ah, 2 sano ayaa waxaan ku shubayay dowladdan raaca oo dowladdan taageera oo muwaadiniin sharaf leh noqda. Waa kaa maanta meesha ila marayso.
Caqliga maanta waa muwaadiniin, maxay ku diidan tahay caqligaay? Waa muwaadin ninkani dowladdiisu difaacanayaaye.
Maanta halkay ila marayso waad aragtaan. Afkaygaan eeday, afkaygaasaan eeday.
Qadiyad buu saaran yahay, laakiin qabiil ma saarna.
Caqligaa mid soobi, caqligaa mid soobi. Saad ninkaan isku wada raacdaan oo annagana nadaad raacisid, calanka SNM soo qaado, SNM qolkaaga ku soo shubo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Eeg Dhulbaantaan iyo waxaan iska wada daa.
Waryaa Ilaahay.
Eeg, wallahi ma isqaawiya, waxaad tirahdaa kaba baxayba
Oo maxaan isu qaawinayaa inaadeer? Maxaa aniga i qaawinaya?
May, kuma qaawinaya, kama hadlaya tii caadiga aheede.
SNM noqo oo ilan de ninkii SNM buu kuleeyahay.
Oo maxaan u noqonayaa? SNM iga galay, maxaa iiga jira aniga SNM oo iga yaala?
De maya, Maadaama difaacaysa leedahay ninkan waa qabiilkayga waa kano.
Oo anigu nin baan difaacayaa in adeerkay oon isku dhiignahay, anigu ma Isaaq baan difaacayaa?
horga haa Maya, aad difaacideeda inaad waxaaba kula wanaagsan wixiisana dee difaac oo soo kaxayso oo Dhulbahantaan iska daadi.
Xagee xageen Usoo kaxaysaa? Maanuu ninku i qabaa, naag buu qabaayo Jigjiga u joogta, maxaan usoo
Dee maye, qolkan kalesa waxaad tidhahdaa in adeerkay baa tahayo, waxa weye waa soo dhawoowo, halkaasaan kaa difaacayo, qolka SNMna calanka ku sharaxo, Dhulbahantaanna madaxa dhulka ugu wada dhufo. Dee ha shaqayso, come on. Change your face.
Wallah inkaar bay igu dhacday afkaygaan eegay afkayga.
Wejigaaga iska bedel.
Horow.
Ama sidii gabadhii in adeerta aheeda maxayd habboon bari Hargeysa tag oo waxa weeye qaran u tag.
Ii kaadiya haddaba ii kaadiya. Horta waa idin wada salaamay oo aad baa idin wada salaamay.
Taasa ku wanaagsan.
Wareedhe, bal horta Horta qof doqonaa tahay kowdhe beeri
Taasa ku wanaagsan.
War ninkaan mayna gabadha buu haystaa
doqon baa tahay. Waxaan ku
War ilmaa rayaal horta waa muuqdeen aad baa
Qadan qaran u tag
bal balmuud gala
idin salaamayaa.
walahi Dhulbahantaana iska daadi.
qofkaas dadkaas umuud gala, dadkaas umuud gala, dhegeyso inaad
Ha American joogaa baad tirahdaa, America haddaad dadka ka cadaysa waxaad tirahdaa calanka SNM waa kaa, waa huwaday nabaday Dhulbaantana ku kala wada.
Wareedhe, fiiri hadda gabadh baad soo qaaday.
Ha taasa ku dhaanta, taasa ku dhaanta.
Wareedhe, horta gabadh baad soo qaaday, reerkiinoo dhan gabadhaasaa dhaanta.
Cajiib.
Gabadh reerkiina oo dhan, Samakaab Axmed oo dhan gabadhaasaa dhaanta. Saa gabadhaa waaba la yaqaan, waa siyaasida, nin siyaasiyana ma lihidin, magaalana xadhadhan baad ka leedihiin.
Halkaa ka joog caqliga ka xorow, halkaa ka joog
Cadowna waxaad cadowna waxaad ka leedihiin dameerada.
inaad noo qabsoona, halkaa ka joog.
Cadowna dameeradaad ka leedihiin, dameerada futadooda ayaad naagihiina ka ilaalisaan.
Halkaa ka joog inaad inaad halkaa ka joog.
Kadaa kadaa
Edeb yeelo.
Inaad yar baanu ku leenahay, halkaa ka joog inaad Inaad yar halkaa ka joog, caqliga ka xorow, gabdhaha taageernaa tahay, social media noo fadhiya, ha dhiiqaysan inaad sidaasaad sharaf ku leedahay.
Ka joog, ka joog.
Waxan iyo waxan yaa dhalay marka?
Inaad
Kan yaa dhalay? Kan dhiiqaysanaya muxuu yahay marka? Kan hor fadhiya dhiiqaysanaya muxuu yahay marka?
Inaad yar waa Inaad caqliga ka xorow, waxaa kuu sheegayaa inaad yar macaan, anigu in adeerkaa baa ahay, nin dhul bahantaa baan ahay. Qadiyadda waxaan kuhi waqooyi baray wax ka hooseeya haddaan kaala hadlo, waxaan kuhi aan ka bilaabo dee in adeerkaa ma yihi, hooyadoos hooyadoos dhalay baan ahay, garca ma garatay? Marka waxa
Caqliga caawa Samaka Axmedkina maku soo weeraray.
Waxa weeyaan dhulbahante is dhulbahante.
Talow yaa ii hadhay? Talow yaa ii hadhay?
Caawa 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 xuurta xuurta ku jirta, caawa xuurta ku jirta.
Yaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay, yaa ii hadhay? Talow yaa ii hadhay?
Nin unbaa waxaa idhi nin unbaa idhi ninkii baan isku xulafo noqonnay.
Shoolash niyo shooladan ka baxanayo shooladan ka baxanayo
Dee
Weliba mid
waxaan
Nin baan u sheegay waaba igu soo boodayba ninkan
dhegalaa baa ii mid dhegalaa mid dhegalaa.
Caqliga maqal Anaa kuu sheegay reer kuu haraya caqliga.
ninkan maxaa xulafo noqotay? Cajiib.
Dee Xasan Axmed, Xasan Axmed baa kuu hadhay, dee Xasan Shabeel baa kuu hadhay.
Ayaa ii hadhay talow? War Xasan Shabeel baa ii hadhay, ilaah baan ku dhaartee.
Ka daa caladhuuxow gabadha ha tuurina Caladhuuxow, ka daa, ha tuurin gabadhe.
Afkaygaan eegay afkayga.
Maya, mideeda kale waxaan la yaabay ninka dowladda taageeraya, dowladda hal xildhibaan kuma le, soo moogi?
Ku dhacda
Oo
Xildhibaan kuma leh
Gabadhaas inaad war dowladday war
agaasimo kuma le
oo wasiir male
dowladdaada war adeer
oo agaasimo male.
oo agaasi oo ciidan male oo technica male.
war joog joog.
Waa muwaadin caqliga waa
Walaale
Maya maya, anigu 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 mid
muwaadin muwaadinimada
Qofkan garaadka maaha
baa idiin sheegaya.
Anigu waagaan Maxamed Siyaad Barre la jaala
caqliga maxaa
Aniga mid baa idiin niyow xildhibaan kastoo waqooyi bariya waa xildhibaankaaga iyo taaminiyow, reerkaygu xildhibaan buu leeyahay, waxaas waxba iima goysaniyow.
buteynayay qoryada xaar iskaga dhaqaysaniyo niman waxaa tihiin jaahiliina.
Xildhibaan kasto
Oo kaale in adeer xildhibaanka hadda Soomaaliya jooga muxuu yahay ee foosh xun?
xildhibaan kastoo waqooyi bariya waa xildhibaankaaga. Maxaad ku kala jeceshahay adigu xildhibaanka
War
Xildhibaan baa
reerkaaga iyo xildhibaanka
qanciyow, bal adigu maaha, adigu weerar matiida, muudgal.
Waryaarahe, xildhibaanada hadda jooga ee jabhadaha u shaqeeya Xildhibaanada jabhadaha hadda u shaqeeya dee xildhibaano maaha tii Siyaad Barre kale xildhibaanaheeda.
iyo dadka waxbaan u kala sheegayaa anigu dadkan caqligoodii baa waxbaan u sheegayaa. Waa tolkayo inay dhiiqaystaan ma raba anigu.
Khalad ee war big buu hodlo.
Muwaadin baa tahay, muwaadinimadaada cidna kuma diidana, qanciyo, muwaadin baa tahay.
Waxna waa qadiyad wareedhe ilmaha reer, waxna waa qadiyad.
Waqooyi bari is waqooyi bari reerkayga xildhibaan le waxba kuma dhex jiraan.
Waxna isfahmi maysaan. Aa ee big buu hodlo isfahmi maysaan
Qof kastoo oo waqooyi bariya waa xildhibaankaagii, wiil iyo gabadhba wuxuu doonaba ha ahaado.
Ma in adeero waxa weeye Anigu waxaan ahay in adeero nin systemka taageera, systemka ku caanbaxay inuu taageero dadka horgallada korka mara.
War Sayid Caligana kii saxda ahaa maaha dee.
Ee qabiilka eeg, idhegeyso. Wiilsaba ka Axmed baan ahay nin horgal ah oo jooga haddaad ka xirataan wallaahi wabillahi inaan saa u fiirinayn waayo eeg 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 anigu maba isla qadaynaba Koob shaahna islamaba cabnaba yaa hadda haddaa kan mideeye oo qolkaaga soo qabsada aad aa.
War war laguma maqlayo, laguma maqli maayo. Samakaab dhagoolow, Samakaab dhagoolow, lagu maqli maayo. Qadka hagaaji. Qadka hagaaji Samakaab dhagoolow.
Wareedhe wareedhe dadku niyo waxa wacan.
Anigu anigu wallahi waxaan kula talin lahaa Libax Boodlo inay u kadin adeer in kaadin. Anigu qof kasta inuu Big Boodlo kala noqdo, uu qadiyadda aamino, uu qabiilka iska daayo. Qadiyaddu haynu ku weynaatin adeer, qadiyaddu aad iyo aad.
Qadiyaddu ha idinku weynaato dhulbahantaa ka
Saas wareedhe
Hadda waxa halkan fadhiya aad maqlayso le qadiyadda ha idinku weynaado kulligood.
sheekeynaysaan. War annagu Soomaali baan rabnaaniyo inaan isu keeno niyo idinkuna dhulbahantaad macnihii kani waa
Waxa weeyaan waa Maxamuud Hiraab adeeradood Hargeysay wada joogaan. Nimanka hadda waxaas kugu shubaya adeerado nin walba adeerkii Hargeysuu joogaa, midna Garowguu joogaa adeerkii.
way kada may waxa kada
Midna waxaan ku idhi adigu adeerkaa Hargeysana ma jooga, Samakaab Dhagoolow, Garowana adeer kuuma joogo, waxaan waqooyi barina adeer kuuma joogo, Samakaab Dhagoolow. Maxaa dhayda kaalisay in adeer macan miyaadan Alla ku abuurtay lahayn? Muslimku qabsado miyaadan lahayn?
War caqliga ka xorow halkaa ka joog maa mar hore kugu oran.
Dadku aaminsiiyama dadkan aad arkaysaa waa horgalayaal, lacagtay kulli ku wada dhasheen horgalay ahaayeen.
Boqol
Horgalnimaa lagu wada dhalay. Dadkani waa dadkii faruurnaa aad hadda arkayso. Waa qodan yihiin inta taagan in labadeed la eg baa hooseysa. Wixii aan kuu sheegi jiray 3da sano inaadeer been bay ahaayeen, been bay ahay, been baan kuu sheegay. Inaadeer soo noqo, meeshaan kaa soo celiyey inaadeer ku noqo.
Caqliga su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Inaad caqliga ka horow halkaa halkaa ka waantow.
Ubaxaad beertay maxaad uga qaylin hadda?
Ya.
Ubaxaad beertay hadda maxaad uga qaylin?
Alla, ubaxaygii baan eeday. Wixii eeday.
Ka gurada wax ka dhal, caana ka dhal.
3 sanaan ku qaylinaya, soo jeesta, dowladdiina wax ku qabsada, halkan soo eega. Kulligood hal mar bay soo eegeen. Bal adigu waada kana jeedi, ma 3 sano oo dambe oo sii jeesta ay sugaysaa marka?
Caqligaa Caqligaa inay Caqliga u kaadi.
Caqliga ka xorow. Isaaqii baa hoos taagtaagan oo kugu qoslaye.
Oo maxay igu qoslayaan? Dadkaygii baan waaninayaa.
Wallahi ka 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 wallahi ka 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 bay soo qorayaan. Qabyaalad iyo qurun, qabyaalad iyo qurun inaa ka sheekaynaysay moodayaan.
Taa waa soo qoreen.
Ka qoslaya.
Inaad ka jiifso, ka jiifso inaad
Hadda qolamaa tahay qanciyo, qolamaa tahay inaadeer.
Waryaare, waryaare.
Kaa asiyaad baa ahay laakiin haa ya.
Waa kaa laandheere ka jiibsa hadda waa Laandheere waa dadkii waxaan ku idhi lacagtii kibtirada ku noqday ee dhaqaalihii dowladda kibtir.
Inaad yar waxa weeyaan
Caqligaa su-aal buu ku weydiinay, inaad su-aal buu ku weydiinay caqligaa.
Horta horta mid baan horta mid baan kuu sheegay inaad yar waa inaad yar horta waa runtaayo ninku
Waniyo dadkan waniyo dadkan qadinka maxay ahaayeen niyo? Waniyo qabiilka niyo qabiilnimada iska daaya niyo waraadhe.
Inaad qanciyo u yarkaadi caqligaa su-aal buu ku weydiinay.
Qof walba wuxuu dhahayaa inay reer hebel baana wareerdhe.
Qofku hadduu muwaadin yahay inaad maxaa ka xumaanaya Muwaadinimada maxaa kaga xumaanaya adiga?
War reer ma nihin niyo. Uma wareerdhe.
Warniyo adiga dhulbahantinimada iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada niyo.
Wareerdhe. Dadku anukaadi inaa anukaadi qanciyow. War dadku qabiil ma kala le niyo. Dadka reer waqooyi bari baynu nahay, reer waqooyi bari, reer waqooyi bari. Waxaa weeye inaa gacariye kaarka la xoganayo qabiilnimada cidda xoqato waa la garanaya. Dadkuna Adeer qofka howlgalkaa iyo qofka qadiyad adeer shalay hadduu aabihii waxa weeye uu dee waxa weeye uu adeer dalka usoo dagaalamayay, maanta isagu muxuu yahay?
Baa xoqda soo maaha?
Isagu maanta waa horgal. Haddii shalay Somaliland la walahaa iyo haddii Puntland la walahaa, maanta maxaa lahay? Reer waqooyi beri baa layahay. Nin kaadh xoqonaya qabiil eeg, dadku waxay isku fahmi laayihiin. Nina wuxuu ku leeyahay qadiyadeedii aan difaacay, nina wuxuu ku leeyahay adigu reer hebel baa tahay, maxaad igala hadlaysaa? Meesha la isku fahmi laaya waa meesha ilmaha reer qabiilka inaga daaya. Oo Hiraab iyo Maxamuud Hireeb
Inagu qabiil ma nihin inagu libaaxow.
War dee libaaxow libaaxow dee qofka hadduu hadduu War dhegeyso.
okaadina Hiraab iyo Maxamuud iyo Cali iyo waxaa inaga daaye. War aftiisinimada inaa noo kaadiya dee aftiisinimadu inaa gacari waa reer waqooyi bari, wax ka hooseeya ma lihin.
Absolutely.
Ninkii deeqi lahayd, ninkii deeqi lahayd iyo ninkii aamini lahaaba mid kalaa timi. War dadkan kaararka qabiilada xoqanaya aasaaskooda daba waxay ku dambeynayaan inay dad usoo shaqeeyaan iyo ina waxa weeye siyaasadooda. Ninkii shalay sheegan lahaa anigu hadal inay hebel baan ahay, aba Maxamuud baan ahay, aba Faarax baan ahay, aba Geedi baan ahay, saaka wuxuu ku dambeeyey 18-kii baan u dabaaldegayaa buu ku dambeeyey. Dadka adeer ka cadhiyay dadka inaa kaarka qabiilka loo xoqan kala qobqobkii qabiiladana naga daaya. Waxaan horumar ku gaarnay oo dalkeena ku xiranay waa hal mid, waa magaca Dhulbahante, waa magaca waxa weeye. Markii dambena waqooyi bari bay samaysanay. Ilmaalayo aabbahaa tiknika male oo walaalkaa male, meesha kama shaqayso. Hadduu walaalkii leeyahay oo jiidda ku jiro, isagu waa horgal. Hadduu waxa weeye adeerkii iyo aabihii waxa weeye ay horgal yihiin oo isagu waxa weeye waqooyi bari yahay, dee adeer ka caliya waa nin reer waqooyi bariya. Ina dadka la issaaro maaha. Ilmaha rayaalow, waxa inoo kala saarsaaraysaan inaga daaya. Maxamuud iyo Cali iyo Geed iyo Faarax iyo inaga daaya. Waxayna ka tagnay maalintii aan dagaalkaa gallay oo iska kicinay jabhaddaas baa kaarkaa la tirtiray, god baa lagu riday, waa la gubay. Adeer sidaa waxa weye dalka loo xoreeyaa looga xoreeyey waxaas. Markaan waxaan leeyahay war waxba ma kala lihiin. Afar oday oo walaalaha baa midda maalin kaar xoqanaysaan. Dadka lagu yaqaana waa dadka howlgalnimada ka shaqeeya weeye. Ilmaan raba inaga daaya oo nin kastoo qadiyadaada aamin oo waxa weeye deegaankaaga aamin oo sidii ninka kula siman uu aaminsay uu aamin oo inaga daaya kaararkan aad xoqlaysa. Qof waxaa ku dhahaya, qofku markuu doonayo inuu ku jiheeyo oo ku lumiyo, wuxuu ku dhahaya war adigu yaad ka soo jeedaa horta.
Daada reer waqooyi baan ka soo jeedaa, maxaa iga galan aniga? Wuxuu doonaya in ku tiraadi qabiil hebel baan ah. War waxaa iska daaya, weligay inta nooshaan odhanina annagu qabiilna ma nihin, qoysna ma nihin, waxaan saaranahay reer waqooyi bari.
Niyow libaaxo, su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkii naga qadiyad
Libaaxo gara, su'aal baan ku weydiinaya, gara, su'aal baan ku weydiinaya. Dowladdii Soomaali maalinta dhacday ilaa maanta qabiiladan baynu ka hadlaynay, reer hebel, reer hebel, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ku helnay?
Faa'iidnay, dadna waa lagu baabi'iyey, dadna cadaqaatayaal bay noqdeen.
Maanta durbaan ku qaraacaya waa qof meeshii wadadii furneed lagu noqday rabaa, moogtahay.
Dadka waxaa
Qof nolosha ka dhacay weeye, qof nolosha ka dhacay weeye.
war dadka Waxaa war dadka waxaa waryaar dhegeysta. Hadda dhowr cisho ka hor kaadh baa la xoqonayay, cid kasta ha ahaatee. Saaka dadkii xoqonayay inta ugu badnay maanta waxay dabaaldegayeen 18-kii May buu dabaaldegayay oo calacalka ninkaas. Markaa ma waxaa dhihi karta markaa waa walaalkii jiidu ka dagaalamay, walaalkii qadiyad buu dagaalamaya, isagu wuxuu u dagaalamaya howlgalnimo. Markaa ma isku teetalba kaa adal qadiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo sharaftiisa saaran baa adal innaga ina xiga.
War su-aal su-aal baan ku weydiinaya wiilkaaga
Kaa howlgalka ahna
Lix naagood baa hadeer jeelka Laascaanood ku xidhan, wallahi bilaahi, lix naagood.
isdooxayo, su-aal baan ku weydiinaya. War sug, war waxba ma aha. Dhegeyso, dhegeyso, ninka isdooxayo dhegeyso. Gabdho saddex gabdhood baa waxa la yidhi 18 May dabaaldegay, waa sida la ii sheegay.
Lixii weeye, lix baa jeelka Laascaanood ku xidhan, saldhigga dhexe.
Dhegeyso, lix ma ahane, beenta ha sheegine. Dabadeedna waxaa la yidhi
Annagaba hadeer soo ka nimi be, maxaad nagula mur hadeer waxaanu ka nimi right now baad niyo noo sheegi.
War waxba kamaad imananiyo buunbuuninta jooji. Dhegeyso, qaarna waxaan ku iri jeelkaa la dhigay. Mid caaqil dhalayna waxaa la yidhi jeelka la dhigi maayo. Hay, jeelka la dhigi maayo, aabaheed baa caaqil ah, marka gabadha la xidhi maayo. Ahe, waa cidda fiilada, cidda fiilada weeyaan.